Weydiiyeen qaarkood, xafladaan diyaarinaynaa, macalinow wax ku darso. Saddex maxaa u diyaarinaysaan? 13-ka Nofembar miya ahaa? Taariikhdaas aniga wax ku darsan maayaan dhahay, wax qalloocan waay, mana qaldana dhallinyarada, because dhallinyaradan macnihi iyagaa is abaabulay asalka ama siyaasiyaa soo dhex galay, kaga faa'iidaystay, dal iyo dibadna lacagta u shubtay. Jawaarigii ay u tageen taariikhda noo sax ay dhaheenna, Jawaari isagoo lacag soo siiyey oo macnihii taariikhda uu ugu maqan yahay ku yidhi xasay ka soo bilaaba ayuu dhintay. Tii Rabbi ayaa u timaaday. Lafta Gareen ha igu beeniyo haddaysan dhallinyarada u imaanin, aanay dhihin laftahow lacagna sii. Weliba waxaan u malaynayaa waxay dalbadeen $10,000, isagana $8,000 aan idiin baarbaaraa ayuu yidhi. Lafta Gareeno ma igu beenin kartaa? Maxaa dhallinyarada haysta marka? Dhallinyarada hadda waxa dhibka haystaa waxaa weeye meel ay dhigaan shaabadii Shariif Xasan ka soo raacday, boorkayga ha lagu dhajiyo uu yidhi markay bilaabayeen, oo 13-ka Nofembar ha la igu qoro, calanka maa u dabaaldegaysana, taariikhdan dhajiya uu yidhi, tiibay ilaa hadda iska fujin la'yihiin. Taasaana kaliftay inay Lafta Gareen erga u dirsadaan dowladda, ay dhahaan walaalayaalow taariikhdan naga saxa. Taasaa kaliftay inay Jawaari u tagaan, ay dhahaan taariikhdan naga saxa, because Shariif ma gadmaayo. Dhalinyaroy, dhalinyaradii iyagoo wadaniin ah Shariifaad u shaqaysanaa ku shaabadaysan, iyagana calankooda inay babiyaanay rabaan. This is the problem. Dadka Shariif Xasan u soo adeegsaday oo siyaasiyiinta qaar gurigiisay hadda degan yihiin, gurigiisa madaxtooyada ku yaal. Yaa igu beenin kara kuwii meesha ka khudbadaynayay oo macnihii mas-uuliyiinta hore iyo macnihi kuwa hadda ah, guriga Shariif Xasana macnihii kaam oo kale uu yahay? Yaa igu beenin kara? Madaxtooyada ku yaallaa. Yaa aniga igu beenin kara kuwa meesha ka khudbadaynayay oo qofii codaan rabnaa qaarkood dhahay guriga Shariifkay degan yihiin ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya? Dhalinyarada marka dhibaatada haystaa waxay tahay hadda waxay macnihii taagan yihiin qaati, niman yahow annaga calankeenaan iska wadanay, maxaa noo geeyey siyaasiyiintan? Siyaasiyiintan shaabad xunay nagu dhejiyeen, Shariif Xasan inaan u shaqayno ayay naga dhigeen. Hadda sidaasay taagan yihiin meel macnihi ilaan taariikhdii way qaldan tahay. Dhalinyaro intee ka keenteen taariikhdan? Aley 13-ka waa Shariif Xasan, Shariif Xasan maa u shaqaysaan he aa hortaal laba labaa la isugu dhegay now hadda aan kula hadlayo. Marka dibadda xafladaha ka dhacaya, gudaha siyaasiyiin baa lacagta dhiibtay. Waa kuu sheegay hadday wax dhiibayaan yaa hadda la joogo dalka baahi baa ka jirtee, dhibaataa ka jirtee, Digil iyo Mirifle Soomaaliduu la mid yahay. Yaa dadka dhiban oo dhibaatada haysata, dhiiqada Afgooyaa ugu horraysee, Afgooye dhiiqada taalla keliya maantay macnihii lacag aan u ururino dadka ku dhiban, carar ha dhiibaano carar. Kuwa kuugu sheekaynaya Mirifle waa saan, Digil waa iska dhaaf adiga. Afgooye sow dhul Digil iyo Mirifle maahan? Haadhe waa ururinaynaa, ha dhiibaan hadda 100 100 dollar haddaan dhiibaan. Dadkaasaa ii sheegaya marka xafladay qabanayaan kumanaan kun oo dollar ay dhiibayaan. War heedhe, dadkan waa loo yeeray, shacabku way fiican yihiin, maradaada soo qaadaa la yidhi. Ma arkayse macnihii Afrikaan noqoto, Aasiya ha noqoto, dad kuwa Soomaaliya jooga way jiraanaan ku dhahay. Dhalinyaro macnihii lacag aan ururina la yidhi, 3000 way dhaafi weyday. Yaa igu beeninaya? $3,000 ma macnihii beerta lagu kareeyey oo macnihii Xamar oo dhan lagu kareeyey, meel walba lagu kareeyey, oo marooyinkan, calamadan, fanaanadahan lagu soo gaday? Are you mad? 3000 bay ururiyeen dhalinyarada. $3,000na waxay tahay waan aqaan aniga. $3,000 aniga hal bil iguma filna. Anigaas kula hadlaayo keligay anoo socdo 3000 ma iguma filna qarashka igu socda. Marka yaan been laguu sheegin adiga, no. Hadda ma fahmaysaa? Shanta qaaradoodaan xaflada dhigaynaa, ma arkaysa macnihii dhalinyarada Xamar joogtaa $3,000 ay dhaafin waayeen, laakiin siyaasiyiin gacmahoodaa soo galay meesha. Marka caqliyadaada raadi sababta dadkii lixda gobol, su-aasha dadkii soo weydiiyow, Lixda gobol dadkii qayb ka gatay, hebel hebel aan dhihi karaa, wallahi waysaan qabaa, laakiin muhiimaan inaan sheego sababta macnihii ay dhaqaalahan ugu dhiibeen xoogga badan. Ani ma garanayo oo ay u dhaheen dhalinyarada calanka markaa u dabaaldegaysaan 13-ka ku dhejiya meel kasta. I don't know maxay tahay danta laga leeyay, taasaa fasiraad u baahan. Marka waa ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Microfonkana dadku waa u furi doonaa, dad badan ayaa bishimaha macnihii iscuncunaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka dhabeeyey tarxiilka dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Germany waa la bilaabay, duulimaadkii ugu horreeyey xalow bilowday. Been bay ahayd dadka bilaa sharciga ah iyo dadka dembiilayaasha ah keliya ha la ii soo celiyo, been bay ahayd. Soomaalida oo dhan waay. Xalayna waa kula wadaagay warqadda. Dadkii baasaboorada hore u qaatay xataa Soomaaliya tegey, citizen aan ahay yiri, double pass waa la isku haystaa. Markaa noo imaanaysay waddada aad nagu soo gashay maxay ahayd? Ma shaqaa ku timaaday mise dalkaygii ammaan daraan uga soo cararay? Ammaan daraan uga soo cararay hadday tahay sidaas, kadib baasaboor aa qaadatay, dalkii ammaan darada aad ka soo carartay sow kuma noqonin? Haa, dee waa joogi kartaa, maxaa naga rabtaa? Baasaboorka saasaa looga qaadi rabaa, miiskay saaran tahay. Jarmal keliyana maahan, Finland sida warbixintu ay sheegayso, Jarmalka, Sweden, ma arkayse macnihii waa la soo galay. Norway hawsha way socotaa, baasha way socotaa. Dadkii bani aadanimada haystay oo dalkoodii ku noqday, daatadii dukumentiga dibaa loo geli. Shalay ma noo timaada? Haa, dalkaygii amni darra ma ku noolaan kari, ma noogu timaada? Waaba ku noqotay, waaba tagtay, waa ku noolaan kartaa, naga tag. Bal dadkii baasaboorada haystay, Trumpna 20 milyan buu soo xaqayaa. Soomaalidana number one waayo, rumayso ama ha rumaysan, massive xaaqitaan ah. Yurubna Maraykan ay ku daysataa. Yurubtana haddii Jarmal iyo Norway, Sweden ay tallaabadaas bilaabeen, kuwa kalena way ku xigaan. Marka nin dambiile ah iyo nin aan sharci haysan keliya ma ahan. Dadka waa la qaaday, airportka laga dejiyey, raacii ugu horreeyey waa loo diiday in kamerooyinka macnihi la sawiro. Waa ilaa hadda meesha la geeyey lama yaqaan. Xalaa Xamar laga deji saaka. Intaas waxaa sii dheer dadka shaqooyinka ku jira Jarmalka qaarkood oo ma arkaysa temporary protectionka haysta, iyaga xataa macnihii qaarkood shaqooyinka loogu tagaayay, sida la ii sheegay saacadihii ugu dambeeyey maanta. Way bilaabatay sheekadu, way bilaabatay, kaftan maahan, not joke. Waxaa ka hadlaya adiga nimaan sharci haysanin. Haddaad haysatid political asylum oo adduunka o dhan waa tagi karta, lakiin dalkaagii aad tagtay, haddaad haysatid basaboor oo dalkaagii aad ku noqotay, haddaad haysatid humanity dalkaaga aad ku noqotay, waxaa kiis lagaaga dhigayaa asalka markaa noo imaanaysay.